Tan waxay ahayd xaflad ka duwan xafladihii la dhigi jiray oo ay sababtay xaaladda dalkeenu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin bulshadii ay dowladdan u dhalatay oo ay u adeegeysay oo xooggooda miyiga jiray iyo magaalada waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo nololeed. Waxaa isugu darsamay abaar iyo sicir barar. Xaaladdaas dowladda iyada oo shacabkeeda hogaaminaysa dal iyo dibadba wixii jooga waxa ay ku dhawaaqday in gurmad dadkaa loo fidiyo, iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ee caalamka. Waxaa qabsoomay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa la furay oo la aasaasay guddi isugu jira dowladda, culummada, ganacsatada, qeybaha kale ee duwan ee bulshada, si ay u noqoto gurmad qaran ama gurmad heer Puntland ah oo la rabo in laga wada qeyb qaato. Waxaan uga mahad celinayaa dowrka ay culummadu ku leedahay barnaamijkan daadihintiisa iyo dadka inay ku jeediso bixinta khayrka oo aanu iskaalmaysano. Fariinta ugu muhiimsan ee caawa waa fariinta ku aadan sidii dadka loogu gargaari lahaa. Halka waxaa ku dhigan shaashadda nambarada akawnada. Waxaana maqlaya dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga. Barnaamijku waa live, ma aha inta laga yaboohayo inta halka fadhida keliya. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maqlaya meel uu joogaba inay sanduuqaas ku soo ridaan lacag. Waxaan rajaynayaa sanduuqaasi waa sanduuq meeshii loogu talagalay meelaan ahayna ku baxayn, oo dowlad iyo culummo iyo shacab ka qaybihiisa kala duwanba ay wada maamuli doonaan, loona qaybin doono shaqooyinku sida iyo meelahay ku kala muhiimsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa inta ka shaqaynaysa miisaanka xasanaad Ilaahay inuu ugu daro. Waxaan sidoo kale bulshadeenna u baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada culus ee haysata, oo Ilaahay unbaa deeqi kale raxmad caamiya Ilahay inuu siiyo. Waxaad ogtihiin maanta oo kaleeto waxay ahayd maalintii quruxda maanta dalkan iyo dadkan ay leeyihiin loo horseeday inay heerkan iyo sidaan aadaan. Ummad aan kala dambeyn iyo maamul lahayn dowli ah casriga maanta jooga inay noolaadaan aad bay u adag tahay. Runtii waxaan Ilaahay u baryeynaa intii aasaasayaashaha iyo madaxdii soo martaba Ilaahay inta noolna inuu caafimaad taama siiyo, intii dhibatan Ilaahay u naxariisto. Qof kasta oo Puntland ka soo qayb qaatay, hadduu yahay madax siyaasadeed iyo hadday yihiin madax ciidan iyo hadday yihiin madax dhaqanba, intooda waxaan u rajeynaynaa intii dhibatan Ilaahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu cimri iyo farxad iyo wanaagu ku nooleeyo. Bulshada reer Puntland wixii ay ka filaayeen Ilaahay inuu ku hagaajiyo kuwa qabta marxalad kasta siday taalla inay ula yaallaan. Hadday murugo jirto inay la murugoodaan, hadday farxad jirto inay la farxaan. Madaxda Puntland sidaasaa laga doonaya insha Allah. Waan rajaynaynaa arrinta adag ee dadkeena haysato inuu Ilaahay ka samato bixin doono. Warbixinnada runtii meeshan aan ku aragnay ee aada looma fiirsan, laakiin golaha wasiirada iyo guddiyadu warbixinnada lasoo bandhigo in badan waxaa lagala baqay dadka qeybtiis oo runtii caloosha jilicsan inay ka damqadaan. Warbixinno foolxun oo runtii aada u adag oo dhulkii iyo dadkii iyo dunyadii ah baa jirta. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in arrintaa la wado ay hirgeli doonto. Waad ogtihiin dowladdu si guud oo dowlad ahaan ah ayay ugu deeqday 1 milyan. Sidoo kale halka waxaa laga sheegay in shaqaalaha iyo ciidamada tooda gaarka ee shakhsiga u leeyihiin ee mushaharooyinkooda ayadana inay ka jari doonaan lacag 200 oo guddigu u gartay. Waxaa intaa usii dheer qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka tirsan ama ciidamada ka tirsan, heerkuu doona ha jooge, waxay la mid yihiin bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay sadaqada baxsanaysa. Akownadaas ayay la macaamili doonaan iyagana haddii Ilaahay idmo, si guud iyo si gaar.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.